Wartimi Footballow, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxa weeyaan meeshaan naga daawanaysaan waa YouTube channelkeygii Muscab Cabdicasiis. Haddii aadan horey subscribe noogu saarin, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana inoo like garee, asxaabtaada kale iyo footballka ciyaartana inoogu sii share garee. Haddaba saaxiibayaal, maanta oo Isniin ah gameka maxaa ka cusub? Maanta oo Isniina, sida awooda ogtihiin, waxaa la keenay waa Forlan iyo Torres iyo Ribery. Saddexdaas nin baa la keenay. Saddexdaas nin haddaba midba meel buu ku fiican yahay, nin walba position buu ku fiican yahay. Laba waa striker, ninna waa garab. Forlan waa deep lying forward, maaha goal poacher, deep lying forward weeyaan. Forlan waa deep lying forward. Marka finishingka booster baa u saaran, sidoo kale accelerationkana booster baa u saaran. Marka deep lying forward gameka markay noqoto, playstylekee lagu ciyaaraa? Deep lying forward wuxuu ku fiican yahay dadka long ball counterka ciyaara, goal poacherada ma ku fiicna. Macnaha waxaa kaloo dad kuwii counterka ciyaara kuma fiicna deep lying forward. Sidoo kale Franck Ribery baa la keenay, isaga oo da'diisu hadda waa 23, aad buu yaryahay. Markaan waa prolific winger, AMF buu kaaga ciyaaraya, garbaha labada dhinac LMF iyo RMF iyo maaragtay labada garabba uu kaaga ciyaaraya. Haddaba xagee baa booster u saaran yahay? Isagu waa speedka iyo accelerationka iyo balance iyo stamina. Balanceigu waxyaabo badan buu aad ugu fiican yahay. Playerka hadduusan balance lahayn, garabna yahay, waa qashin. Messi iyo Neymar iyo ninkan iyo balancegay ku fiican yihiin, macnaha gambiskooda. Bellingham xitaa markay gambinayaan qaab yaroo macaan bay u gambinayaan. Marka balancega waxyaabaa la isku dhaafay wey. Double touch iyo flip flop iyo solo control iyo one touch pass, through passing, pinpoint crossing, super sub buu xataa leeyahay oo halftimeka dambe in la keeno oo uu goolasha kuu dhaliyo. Fighting spirit xitaa uu leeyahay oo uu dagaalamaya. Sidoo kale waxaa la keenay waa Fernando Torres, halaq 24 sano jir isagoo abaa la keenay oo yara. Goal poacher weeyaan ninkan, waa goal poacher. Kuwii counter iyo possession game iyo waa lagu ciyaari karaa goal poacherada. Booster wuxuu u saaran yahay waa ball controlka, finishingka. Ninka speed buu ka dhintay. Speed hadda dii si kasta u fogeeyaan 90 ma dhaafayo ama 91. Marka speedkaasaa yar maahane wuu fiican yahay. Kicking power buu leeyahay, physical contact ba xataa usoo yeeleen. Sidoo kale double touch buu leeyahay, heading oo madax inuu kuu dhalinayo waa leeyahay. First time shootka, kubadda markii saa loogu baaso horey dadka ka laada weeye. Acrobatic finishing buu leeyahay, ciriiriga asagoo ciriiri ku jiro kubadda goolka u dhalin kara. Macnaha ninkan aad ujeedaan Fernando Torres la leeyahay waa ragga gameka u shidnaa, isaga iyo Michael Owen iyo Rummenigge iyo Forlan iyo 2021 dadku gameka u shidnaa weye. Marka waxaan dhihi karaa aniga waa miisaanka culus, wax laga qaban karo ma laha. Rag badan oo xaggan hadartan waxaa ku jira sida ninkan oo kale, Jeremy Doku waa la keenay. Sidoo kale Zaniolo waa la keenay. Marka raggaas oo kale iyagana waa miisaanka culus. Haddaba yaa soo qabatay maanta? Haddaa 100 tuuratay iyo haddii kaleba, yaad maantay kusoo qabatay lacagtii aad tuuratay oo coinska ahaa? Yaad kusoo qabatay? Franck Ribery, Fernando Torres iyo Forlan, saddexdaas nin yaa soo qabatay. Haddaba gameka maanta Isniina saddexdaas nin baa la keenay. Aniga ma tuuranayo oo ma gelayo suuqa, sababtoo ah strikerra waa hayaa, strikerra iyo garbaba waa haystaa. Son iyo Neymar iyo garbo horta waxaa haystaa boqol boqola. Number 9 waxaa hayaa hadda garbahoo kale Neymar waa hayaa, Maxamed Son waa hayaa, Chiesa waa hayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay David Villa hayaa, garbo badan waa hayaa. Striker hadday noqotona inta striker haya daawo waa E2 waa hayaa. Waxaa kaloo hayaa ninka la yidhaahdo E2 waa hayaa, Rummenigge baa hayaa, Michael Owen baa hayaa, oo Lionel Andres Messigaasa hayaa. Waxaa hayaa ninkii ii sheegay Low baa hayaa, waxaa hayaa Romario, Shevchenko, muwaalantaa garba adduun baa hayaa, balaayo dhan baa hayaa. Marka aniga suuqa suuqayga maaha, dhalinyaro. Haddaba midda kale aan idiin sheegayo waxa weeyaan iyo dulqaadka guriga shaqa ka socotaayo zaxmadiisa labadan maalin waa iska badan tahay. Sida kale aan idiin sheegayo waxa weeyaan coinskan kole anigu waa gatay, Waa furtay coinskaana ujeedaan maaragtay qiimo dhimista waxaa la qaadayaa waa maalinka Khamiista, 3 maalin keliya ka hartay. Qofkii aana ka faa'iidaysanow, ila soo xiriir, waa kaaga faa'iideynaya haddii aan la idmo. WhatsAppkayga waxaan soo dhigayaa commentiga ugu horeeya, pin baana idiin saaraya, iga soo qabta. Saaxiib, haddii aad nala dhamaysato muuqaalka, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ha naga hilmaamin inaad YouTube channelka subscribe noo saartid, muuqaalkana aad noo like garaysid, asxaabtaada kale eFootballka ciyaartana aad inoogu sii share garaysid. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, saaxiib. Waxa weeyaan 10,000 wax yar baa nooga dhiman. Maalin walba waa 10,000, 10,000 wax weyn maa, waa afar video, waa isbuuc 7 beri oo isku xigto aan videoyo soo dhiga weeyaan. Marka
Idinka ay gaarsiin karaa, saaxiibayaal. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Jannadana hooyada kala duwan baa inoo ballana oo inoo yahay muuqaalkan la xiga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.